Maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Carey, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaadhay madasha shirka Afgarad iyo Aayatalis ee dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo uga furmaya beelaha galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa markii maareeyaha iyo wafdigiisu ay soo gaadheen goobta lagu qabanayo shirkaasi, halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud iyo ergada ka qaybgelaysa shirkaasi.
Maareeyaha xabkaha iyo fuleenka Cabdulaahi Maxamed Jaamac, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Minanku minankaagii waaye, gurigu waa gurigaagii, waa Dagaar. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Baahi weyn baa shirku kuu qabay, Ilaahay baannu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirka oo si qiimo iyo qadarin iyo sharaf loogu soo dhowaynaynaa oo maanta shirka soo gaadhay maareeyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, si qadarin iyo qiimo leh ayaa adiga iyo waftidaad hoggaaminaysaaba aad ugu soo dhowaanaysaan.
Halka kan waxaannu ku soo dhowaynaynay maarayaha ka iyo fuleenka Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo saaka wafdidii u dambaysay raggii wada baannu ku soo dhowaynaynay. Soo dhowow baanu leeyahay, soo dhowow baanu leeyahay, soo dhowow baanu leeyahay.
Xabkaha iyo fuleenka Cabdulaahi Maxamed Jaamac, waxaan ku leenahay maaraya shirka ku soo dhowow, waa shirkaagii.
Maareeyaha wakaaladda ee xabkaha iyo faleenka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida maamuus kale ee loogu soo dhoweeyey madasha shirka.
Marka koowaad, ujeeddada sodcaalkaygu waxay ahayd waanu u soo safarray inaannu shirkan ka qayb gallo. Waa runtood, waxaanu nahay wafdigii ugu dambeeyey. Dee dadka xoolaha qarra xagga hore ku joogan, qarra xagga dambe oo waxaannu ku maqnay inta hadhay baannu isi soo raacraacinayn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha gogashan dhigtay maantana, Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaada siiye. Xilligii ugu wanaagsanaa bay ku beegmeen. Intaasoo ummadana iyaga isugu yeedhay, iyagayna u marti yihiin. Dadkana saanu ka waraysan aad iyo aad buu raalli uga yahay. Qodobka ugu dambeeyaan hadalka ka bixiya waxa weeye, maxaa loo shirayaa? Waxa loo shirayaa beeshana u shiraysa waxa weeye waa nabad. Marka ku xigo waxa weeye habkii dhaqanka derisyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada dacallada sidaa u sii karaar qaadan lahayd mar labaad inay nabad guna noolaato iyo iyadoo aayaheeda ka hadli doonta.
Yunis Axmed Saalax, TV-ga caalamiga Universal TV, Ceerigaabo.